Walaalayaal, seetiin? Ma fiicantiin? Alxamdulilah, waanay fiicanahay. Maanta waxaa maalintii ugu horeysay weekly vlogga. Waxaan ku bilaabanaa alaabtii Asli Jewelry liga dalbaday toddobaadkan soo dhaafay ayaan isla xiranaa. And then maanta roob ayaa da-aya, markaas waxaan doontaan isla soo lugeeno. I don't know hadduu roobka yar joogsado malaha waan soo lugeynanaa, I don't know, ama haddii kale berito hole umaan insha Allah isla soo lugeyn doonaa. Laakiin maalin kasta waxaan ku dadaalaa intaan soo lugeeyo, even though igu adagtahay because waqtigaa igu yar walahi runtii. Markaa hooyo tahay oo ganacsi leedahay oo dee dibadaha joogtid oo shaqadoo dhan, guriga, cuntada, wax kasta adig ku sugayso, it's just crazy. Laakiin lugta waan ku nafisaa ama gymka maanta tegay waan adu waa la arki doonaa. Orderyaashan xaggan badankoogu waa kuwa Canada. Iminka haddaa Canada ila joogtid, Canada Post strike bay galeen, markaa ma shaqaynayoon. Kuwa kale ee aad internationally liga dalbaday Mareykanka iyo Europe dhan ayaan dhigay. Waxaan diyaarin doonaa adu malaha maantaan diyaarina, laakiin berito aan diri doonaa insha Allah. Okay, gabadhan waxay ga dalbatay all pearl sets. Gabadh maaha hadda, waa habo actually, si fiican u yaqaano. Waa kan kani katiinadan waxa weeyaan waa kuul, markaas waa biyo, waxa weeyaan pearl, pearl kuushii badda, markaas waa pure kuul, maaha ti artificialka. Waxa weeyaan wallahi wax noloshaada oo dhan ku haynay. Kani ma jabayo. Hooyooyin badan ayaa iga dalbadaa. Waxaan doonaa intaan keeno isagoo waaweyn, laakiin markuu waaweyn yahay kuushu waa qaali, markaas way igu adag tahay. But anyways, so kugu horeeya waa kan. Kani bay dalbatay. Waxayna dalbatay badanka maanta waxa weeyaan wuxuu dhan ay dalbatay haddaa xaggan arkasiin waa cool. Kana waa pearlskii Simon earrings oo markastaan soo cesho. Kana way dalbatay. It's really nice. Kana wuxuu u fiican yahay haddaad doonaysitaa ka saartid waa ka saarasaa oo dhaguhu saa umay noqonayaan, ama haddaad doonaysid waa ka surasaa oo de waa more labisaad. So yeah, kana way dalbatay. Waxayna dalbatay fargalkan oo isna kuula. I think kani saddex uma igu haray. It's very pretty. Markaa seetid nacam waa lagu arkayaa. It's really nice, waa bold. Waxayna dalbatay fargalkan, isna waxa weeyaan kuwa dee soo jeeda oo uu furan yahay, markaas waa yareyn kartaa waana weyneyn kartaa. So iyada kani bay iga dalbatay. Kani kale waxaana imaaday custom made necklaces. Marka anigu waan sameeya custom made. Haddaad doonaysid mid magacaaga ama magaca gabadhaada ama hablaha hablihiina. So kani waa Ifraax ayaa ku qoran, waa habo yadna markastaba iga dalbataa katiinadaha. Kani laakiin waxa weeyaan silver, pure silver. So Ifraax wuu yimaaday, waxay qaadataa 3 toddobaad bil. Kana waxa weeyaan another custom order, Caasha. Really nice. Caashana waxay dalbatay gacantan oo laga helo markasta waan soo ceshaa. Waa gacantan waa weyneyn kartaa, yareyn kartaa. It's really nice. Kana way dalbatay. Orderka kale waxa weeyaan inan Afrikaana iga dalbaday, labadaba u dalbaday. Xaggan ma arkaysiin differenceka? Kani waxa weeyaan silver, pure silver, 925 pure silver, waa saas buu dhalaalayaa. Kana waa stainless steel. Marka stainless steel dahabkayga badanka kani baan duldhigaa, waayo kani dad baa allergic ku ah, laakiin kani baa durable ah. Weligii hadda uu ustagoobaa, laakiin waa meerasa, weligiis ma bedilayo. Laakiin kani waa hyperallergenic. Marka labadaba uu dalbaday. So kani buu dalbaday. Haddaad dee nii furo, labada waa isku mid. Waxa weeyaan siriskii maska arkasiin suu dhalaalayo. So kani buu dalbaday. So waa kan isaga orderkiisii. Xaggana waxa weeyaan gabadha waxay ga dalbatay labo fargalo caynkan ah iyo waxay dalbatay khadra bracelets. So kani waxa weeyaan braceletyaasha dee soo jeeda ee dee gacanta markaa seetid lagu arko, lagu xasuusto. Kani kalena waxa weeyaan custom made order, waa Hana. Hana waxayna dalbatay necklacekii Africa iyo ilqadahan oo markasta isna soo cesho, ilqadahan oo markasta soo cesho. So intaaba iyaduna dalbatay. Bes intan baan xirxiri.
And then kuwa kale xagga ii yaala brit hole ayaan diri. Marka caawan iyaga xirxiri, waayo system kale waa intaan ku xiraa. Gabadhan kalena actually intaan iloobin waan itusi, iyadna waa delivery jaarkeyga. Waxay u dalbatay gabadheeda, laakiin ayaga waxay dalbatay katiinad xaggan laba magac iyo kani waa gacan. So intaas bay iyaduna dalbatay. So markaas xagga mayada ugu xireynayaa. Anyways, inta kale caawaan diyaarin, waan isla arki doonaa. Waxaan doonaya intaan wax yarnay tuso actually. Iminka waxaan keenay, walaalayaal, Aragsan setkii aad iga sugaseen. Waa nii soo ceshay. Waxaan iga lahaa Aragsan waan bedilayaa. Suu imika u eegaya waana tusayaa. Weli website-keyga ma dhigin, laakiin waan isii tusay, waayo Aragsan markasta way weydiisin, "Aragsan goorma noo soo celinaysaa?" Weli website-keyga ma dhigin, tasaawiirbaba kama qaadin. Waa kuwan dhegihii, ma arkaysin dhagaha? Beautiful. Silsiladii waa sidii weyaan, saas iskuma sii bedelin, laakiin waan sii yar sharaxay. Waxaa isbedelay laakiin gacantii iyo fargalkii waa nii xirani. Gacantii hore lama furi kareen, lama xiri kareen, laakiin iminka kani waad furi kartaa. Marka haddaa gacan yartiid, marka haddaa gacan yartiid ama haddaa gacan weyntiidba waa xiran kartaa. Fargalkiina waa kan. So waa kan Aragsan. Si fiican tarigu ma qabanayo, laakiin waa kan Aragsankii cusubkahaa. Beautiful. So waa kaas. Ta kalaan soo dejiyena waxa weeyaan katiinadahan oo website-keyga aan dhigi doono. Waxa weeyaan magacaaga hadaad doonaysid bas letterka ugu horeeya, sida kani oo kale, Naaz, sidan ayaan ka dhigay. So it's really nice. So waa kaas. Anyways, dee alaabtan baa xirxiri, waa inoo madhow. Asalaamu calaykum, beautiful people. Maanta waa Arbaca. Waxaan hor joogaa gurigii Xamda. Maanta Xamdaan is arkanaa. Waxaan doonay intaan isla soo lugeyno. Intaan soo lugeyn ka hor waan cunto teganaa meel xaggan Pita Bell la eraado, Turkish food ku hayan ayaan kasoo cunteynanaa. Dee waa one meal a daygeygi weyaan maanta. Waxaan doonaya intaan soomkaygaan bilaabo dee 12-ka. Marka 11-kan teganaa, saacad baan cunteeni, markaana 12-ka ilmaa beritoole 12-ka insha Allah. Iminka de taasad ayaan sameeyaa, saas ayaan isku caateyaa. Dee waataa saaxiibada ayaan suganaa. Maanta isla soo lugeena, waan baashalanaa. Maanta jawigu fiican uu fiican yahay, laakiin haddana waxaa la yar moodaya intuu roob di'i doono, waa yar qabowna. So kheer kheer weeyaan, kheer bay noqonaya insha Allah, because toddobaadkii hore markaan isla soo lugeynay hargab yar ayaa igu dhacay markii maalintii ku xigtay. Markaas anyways, waa taas maanta planku waa taasid. Walaalayaal, haddii aad i daawanaysiin oo muuqaaladeeda ka hesheen, fadlan markasta iga iloobina comment yar iisoo dhiga, like igu dhufta. Anigu wallaahi way caawisaa. YouTube-na saa muu gartaa, dee saas buu YouTube kuu shaqeeyaaba. Haddii aad like ku dhufan oo daawanaysid ama dee comment soo dhigayeen, muuqaaladeeda ma arki doontid. Imika wax 125,000 oo qof ayaa la socda, laakiin muuqaaladeeda dee 125,000 oo qof ma arkoon, right? So like igu dhufta, comment yar, salaamu calaykum, wax yaroo dhiirigelina. Waxan waa bilaash, ininka waa nii bilaash, anigana walaahi way caawisaa. Markaas fadlan waqti yar qaata intaad interaction aa ku samaysin postigayga. Dee waa kaas, Xamdan suganaa, dee nala socda. Guys, Xamdanimaba tusinba maanta. Waxaan ku talagalnay arrintaan soo lugeyno, maba soo lugeynin. Sheeko ayaan waqtiga ku ridnay. Imkan ila hadlay waan lugeynayaa. Waa kuwan muraayadahayga cusub. Kan ii sheega, muraayado cusub ayaan dalbaday. I like them. Muraayado waaweyn, waa Tory Burch, waa boorsadii oo kale, same brand. Anyways, imika waan lugeynayaa. Waxaan doonay intaan soo jimicsado maanta. Gymka intaan tegi lahaa waxaan isiri maanta hawadu way qurux badan tahay, markaas iska soo lugee. So yes, maanta xaggan ayaan kusoo gabeynayaa. Markaasaan is iraahdo aniga Xamdaan markaan soo joogno duub. Walaahi qofka saaxiibka hadda markaa la joogtid intaa baashaalaysid buu waqtigu ku dhaafayaaba. So waan iloobay, iga raali ahaada. Insha Allah hadda walaalayaal baa inoo beri toole.
Calaykum walaalayaal, maanta waa Sabti. Maanta actually kusoo gabanaya muuqaalkan weekly vlogga. Wax badan ima duubin, I'm very very sorry. Waxba badan ayaan ku talagalay intaan gymka tago oo nii duubo oo exercise anoo sameynaya, laakiin way dhici wayday. Maanta nila hadlay oo waxaan teganaa aniga iyo familygaygu dalxiis yar xagga Niagara Falls ayaan teganaa oo Canada ku dhex taala, dee ada Ontario weyaan. Markaas waa 5 saacadood oo dee 5 saacadood ayay u jirtaa magaaladeeda. Oo markii ugu horeysa inanteeda 5 saacadood, actually saacad wax gaarayaba gaari aan ku wadano. Markaas noo soo duceeya. Waxaan doonaa intaan weekly vlog aan raaciyo, laakiin waxaan doonaya intaan ka dhigo, actually waan fikiro waxaan ka dhigay muuqaal gooniya, saa dee haddii aad Canada ila joogtiin idinkuna ka faa'iidaysatiin waxyaabaha caynkaas oo kale. Muuqaalka dhammaadkiisana de waxaan ii sheegi doonaa intaan bixiye hoteelka, intaan bixiye gaariyada karaysanay, sidii waxoo dhan, saa dee idinkuna nii noqoto nacam dee wax aad dee samayn kartiin haddii aad familigiina doontiin intaa meel aa geysin ininkoo deedana Canada ka bixin, insha Allah. So muuqaal gooni aan ka dhigi doonaa. Waxaana niga codsanayaa haddii aad iga dalbateen alaabo Asli Jewelry, fadlan comment sectionka, actually comment sectionka I guess, kusoo qora waxaad iga iibsateen, saa uga hesheen iyo waxaasoo dhan. Waxaana niga codsanayaa inta iisoo dirtiin, insha Allah, designo aad doonasiin intaan soo dhigo website-kayga aad jeceshihiin, insha Allah. Iminka matalan kani oo kale saacadan waa Van Cleef. So waxaan haddii Apple Watch aad leedahay, saacadahan ayaa nii keenaya kuwo kale ka qurux badan, laakiin aniga horta tijaabiya iyo the protection kani oo kale. So anyways, fadlan waqti yar qaata oo commentka iigu soo qora ama message ba iisoo dira. Haddii ay reviewsna iigu qori kartiin website-keyga, aad iyo aad ayay caawinaysaa, waayo dad ayaa jiro de reviewsku u muhiim tahay. Anigoo kale markaan wax iibsanayo reviewska markasta eegaa. So fadlan reviewsna iigu qora website-keyga. So waa kaas walaalayaal, waxaan rajaynayaa intaad ka hesheen muuqaalkan. Inankayga wiilkayga i yareeda, so waa intaan socdaa. Hi mama, okay, hi. Anyways, yeah, reviews igu qoraa, insha Allah walaalayaal. Wada inoo madhow, insha Allah. Muuqaalka kale waxaan ii duubi doonaa dalxiiska oo dhan, everything, everything, everything. Meel cajiibaan teganaan, especially caruurta u fiican, cause waxaan doonayna wax yar intaan sameyno, intaan dee intuu barafku soo gelin, dhulku qaboobin, insha Allah walaalayaal. Hay, waa inoo madhow. Love you guys, maca salaama.